Ayaan rabnaa qoondada inaad wax naga siisid. Wuxuu yidhi mataqaanaa haddaan gaaraba, kelimadda haddaan gaaro tafsiir badanaa loo yeelay. Haddaan gaaraba dhexdaanaan isqarxin rabaa, dowladdaan isku qarxina inay ahayd. Ama haddaan gaaraba aniga Baydhabaan u socdaa, meeshan ku raagi maayo. Marka taa macnaheeda waxa waaye siyaasadda meesha loogu dhiiba waxay ahayd in inta loo dhiibo Lafta Garan la eriyo, lagu wareejiyo, saasaa lagu geliyay baasha.
Marka Sheekh Qaasim, Qarxinta aa sheegtay suuragal miya Mukhtaar inuu isqarxiyo?
Waana lagu adkay. Wallahi ninkii booliiska haystay muxuu ahaa magaciisa oo waktigaas joogay oo booliiska haystay, ninkii Dhulbaanto?
Xijaar.
Oo dhagax maa la yidhaha, muxuu ahaa?
Xijaar. Xijaar.
Xijaar dhagaxa waa af Soomaali mugta, xijaarna waa carabi, dhagaxii le waa Xijaar, waa dhagax mugta, alxijaaru walxajaru. Xijaar markuu masaajidka isbahaysiga lagu cazumay Mukhtaar wuu iska sahmiyey, wuu tataabtay caloosha meel kasto. Muxuu leeyahay Mukhtaar? Waa ogahay, waa iga baqaysaa, anigaad wax ma wato kulaha qosol. Xijaaraaba qosol, xijaarkiyaa qoslay, dadkana way qosleen. Haddana khudbadu kusoo dartay, maanta Mukhtaara inta yimid kulligiin waa naxsantiin, hanixina uu leeyahay. Waa is og yahay ninka.
Waay, Sheekh Mukhtaar marka af Ingiriis inuu soo tuurto dhowaan soo lagama yaabo sidii Sheekh Shariif?
Wallahi horta Sheekh Shariif waa saasaa lagu lumay mugta, asoo maxaakimta islaamka haystaa la yidhi niyow wadadan qaad, af Ingiriis baro, diblomaasiyadnimada baro. Meeshaa lagu soo celiyey, erbedna jagaa lagu siiyey, erbedda oo lamiirka disha. Meeshan dhakhtaraa lagu samaynaa, dhakhtarkaas le lagu soo raaca mugta. Mukhtaarna wuxuu u egyahay nin lamiirkiisa la damiyey. Hadda kadib wuxuu aaminayaa Ingiriis la'aan lama noolaan karo. Wuxuu aaminayaa diblomaasiyaddu waa inaa xuquuqdaada ka tagtaa, dadka xuquuqdooda u daysaa. Ilaa mar hore waxaa laysku haystay dadkaa xukumaynaa, haddana waxay taagan tahay naftayda hataa wax uma haysto, wixii la rabaa laiga yeelo, dimuqraadiyaddaa qabta, saasuu aaminsan yahay. Nin hadduu sheekadaa la imaado macnaheedu waxa waaye nin dhuuma rabo waaye, hadafkii waday wuu ka noqday. Hadhow yaana la dhihin Sheekh Mukhtaar hadafkii uu aaminsan yahay, no, waa isbedelay. Haddii asiga hadafkii aaminsanaan lahaa, Lafta Gareenuu la heshiin lahaa, nabaduu la qaadan lahaa. Walaalow, wuxuu dhihi lahaa geedka aan qaadna aan jiidna waa isku mid, walaalow, afa Allahu camaa salafa, waan kula shaqaynaa, hawiina anaa aqaanuu dhihi lahaa, sidii horeyba waddadan anaa furay u dhihi lahaa. Hadda wixii dhan ma hayno, odaygii mala duray, kaniin maa la siinaya ilaa iyo hadda, ilaa ayaga le gacanta ku dhigay, xabsigaa laga soo bixiyay, ayaga le gacanta ku dhigay. Dowladnimada sideedane waxaa la yidhaahdaa xabsul musharaf, waa xabsi sharafeed, xabsigaad ku jirtaa, shaahaaga waa laguu soo shubaa, mususha markaa gelaysid waa lagu kormeeraa, hurdadaada banaanka ma soo bixi kartid, nin kasta ma kusoo salaami karo, meeshaa rabto ma aadi kartid. Xabsi sharafeedaa la yidhaha dowladnimadu. Horta taa ogow, xabsi uu ku jiraa ninka, shaahaagii ma kormeeri karta, asoo shuban diyaar ee lagu keenaa. Ninaa la dhahaa baroobay, ninka baroobayna haddii la rabo afka dhan waxaa loo gelinaa fiigaa loo gelinaa, daawaa la siinaa, daawadaan karaynin waa hortaadu ku baroobaynaa, asag wax uma dhimaysa, aday wax kuu dhimaysaa. Haye, adiga baroobadaasaad ku kalsoon tahay, waa la baroobayaad leedahay, laakiin ninka baroobaynayo waa kii makaysan yahay, waxba kama dhimaayaan, aday wax ku aday lameerka kaa dilayaan. Si wax walba shaa la baroobayaan cabaa gurba, adiga cunta la baroobayaan cunaa gur, waxaas waxba kama jiraan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo ma arkaysa ku dhowaad saacad stuudiyaha inoogu warramaya. Sheekh Qaasim waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa macnihii aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista meeshaan ma arkaysa uu nooga waraabiyey ee fasiraadda dhabta ah uu saaray. Email ayaa qadka ku jira. Email, soo dhow. Email waa hadhahadha.
Maalinkii waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Sheekada hadda waa Sheekh Qaasim waa dhegeysanaya, xafidullah. Waxa waaye mataqaanaa warka uu sheegayo dhan macnihii waa saxiix waaye. Mideeda kale macnihii dastuurka markii wax laga bedelayay, doodihii dadkii la socday waxyaabo badan oo waxaa jiray.
Lagu macnihii kabaayey oo aadanow dastuurka annaga hadda macnihii naloo dhoodhoobay waxaa laga soo manguuriyey Jarmalka, Holland, Norway. Ma taqaannaa marka dowladda islaamka ahayd haddii la yidhaahdo gaalaa tahay way boodayaan. Marka gaal magacaha loo bixinaya waxyaaba badanoo marka waxaa jirta laga doodaya leeyahay saan ka dhaafa, saan ka dhaafa. Hadda diinta oo macnihii Sheekh Qaasim xaafidullah wuxuu yidhi waa macnihii waxa waa yidhi waa waxa waaye dhaqanka islaamka. Macnihii waxaa laga cararaya macnihii fiiri habeenka maanta waxay ka doodayeen Soomaaliya waa wadan federaal ah, macnihi dowladda federaalka Soomaalida diinta kuwa waxay leeyihiin islaamka ha laga dhaafo, muslim ha laga dhaafo. Kuwa waxay dhahayeen Islaam shaafici hala dhaho, Islaam sunni hala dhaho. Kuwa waxay dhahayeen muslim shaafici. Macnihii waxa waaye waa kakab, waay kakab. Macnihii tawafanii musliman, nebi kasta wuxuu ku duceysan jiray Rabbiyow oofso anigoo muslim ah. Marka muslimka waa buuxaa mogtahay. Islaam marka maxaa ah? Shiica Islaam ah, ma fahamti? Marka hadda wasaaraddii oo mataqaana Khadiijo Diiriye ee joogi jirtay oo haweenka macnihii waxa waaye waxaa imaan kara waaye macnihii naag iyo nin iyo labadooda mid u dhexeeya oo labeeb ah wasiir ka noqon karo waaye, waa la wada leeyahay waaye. Hadda Yurub waxaa la sameynayaa musqulo naagaha iyo nimanka ay wada geli karaan iyo kuwa ma taqaannaa isbedela. Marka dastuurkeena dhanba haddaad dib u raacdaan waagii waxyaabihii laga doodayey wadaadada meesha jooga oo hadda oo Cali Wajiis iyo muxuu ahaa kulligood waa macnihi waxa waaye waa culamaa xukuuma waaye, macnihii dowladday u fadwoodaan. Marka waxyaabaha xasaasiga dadka ku kicinaya dad Soomaalida waa iska caamo. Marka diinta haddii laga soo galo way boodayaan. Marka ayagaa ka baandheynaya waxay leeyihiin magacaan saan ha dhihine saan dhaha. Haddaa saan dhahdaan islaamkii in laga baxay way fahmayaan. Saana islaamka macnihii aan buuxin saan dhaha ay leeyihiin, intaas u joogaan meesha. Marka waxyaaba badan aad isku kaas waxa uu sheegaya macnihi kulli xaqiiqo waaye. Marka dowladda hadda macnihii wasaaradaha kulli macnihii waa mataqaana magacyada waa la bedelay. Weli waa tii xataa mashruuc oo genderka waa tii macnihii saddex jeer Qeere waagi uu soo celiyey. Wixii macnihii hadda waa nagu jiraa dastuurkeena wuu ku jiraa. Qaangaarkeena waa 18 jir waay, 18 sano waa qaangaarkeena. Diinta islaamkana waxay qabtaa 15. Marka islaamka waa laga tegay waa macnaheeda. Kaas wuxuu sheegaya dhan xaqiiqo waay. Midda kale aadalo waxaa kuu soo ogaaday Soomaaliya nimanka qasaya waxa waaye nimanka Somaliland macnihii xildhibaanadooda ku magacaaban oo meesha u soo shaqo tegey oo ma taqaannaa Mahdi Guuleed, Maareeye, Cabdi Xaashi, Saalax midkay dhahaan, mid kala jira kuwaha. Intaasoo idil macnihii waxay rabaan in la isku dhaco sheekada. Xataa Xasan hadda nimanka oo yidhaahdeen dastuurka bedel ilaa iyo Banaadir ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Marke iyo Barab haddaa hesho intaasaa madaxweynaha koonfuraba tahayba. Nimanka macnihii yidhi nimankaas waa waxayna rabaan dagaalkii 4 bilood waa ma xasuustaa waagii oo Caydiid iyo Almahdi. Sidoo kale waxay rabaan inay u kala tuuraan. Macnihi waa laga kala tegaya markii noocaas ay noqoto. Raxweyn way tegay, Jaaldooradu way tegayaan, dirtan waqooyi waa hore tagtay. Yaa isku soo haraya? Waxaa isku soo haraya unukaha isku soo haraya, soo ma? Sheekh Shariif Jowhar a lagaa qaadayaa, nin ka imaaday Masagawaay iyo Ceeldheer a ku xukumayana ma yeelayo. 4 biloodlihii oo 4 sanadle isku bedelay ay nagta iska gelinayaan. Intaas waa inta macnihi hadda loo ordayay aadanow, intaasayna ku dambaynaysaa.
Waay, Axmed Madoobe balka waran iyo doorashadiisii iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Axmed Madoobe waa najaxay. Haddeertan waxaan hadda akrinayay guddigii oo xuduudaha iyo doorashooyinka Puntland, Jubbaland iyo odayaashii oo si fiican isku marxabeeyey, masawir soo galay saacad ka hor. Macnihii 25 sano Axmed Madoobe 5 sano jadiid isagoo watuu imaanayaa. Wixii qiiqeylinaya kulli waxaa la yidhi aamusaa la yidhi, way aamuseen, wax laga qaadaya ma jiro. Xasanna wuu ugu talagalay baleenkiisa waxa waaye madaxweynaha koonfur inuu noqdo isaga, Soomaalina uu saas uga tago.
Waay, laakiin Guddi hadduu Axmed Madoobe dhisay, Xasan wuxuu yidhi mucaaradkii Jubbaland idinkoona guddi ku dhawaaqa doorasho.
Ma arkayse Juun intaan la gaarin ama meelahaasna Bu'aaluu rabaa inuu qabto oo doorasho ku qabto si uu ugu fawdeeyo Axmed Madoobe ama Kismaayo. Midaas iyadaa ka waran, iyo Xamse Cabdi Barre uu yidhi Daarood adaa matalaya, wixii Daarood matali la adaa soo xulaaya oo qofii codda ah.
Waa wuu riyooday, nin riyooday waay. Macnihii Bu'aale cid qaban karta ma jirto. Axmedna ma qaban karo, isagana ma qaban karo, Maraykanna ma qaban karo. Bu'aale nimankiia ku xoogan culamadooda weyso. Marka Bu'aalaa sheegaysaaye Kismaayo xataa ma tegi karaan. Wax maanta Axmed Madoobe agtiisa intuu istaago musharax noqon kara oo xataa sheegan kara musharaxnimo ma jirto. Noloshuu ku qalajinaya, wuu qalajinaya. Hebel waa la dilay iyo hebel waa la toogtay tooma maqli jirin. Wuu qalajinaya gebigiisaba qofkaas, wax juuq dhihi karaa ma jiro. Ra-iisul wasaaraha oo Kismaayo iyo Juba kasoo jeeda ka degi waaya meesha.
Waay, Lafta Gareen heshiiskiisi haddii doorasho uu qabsado Axmed Madoobe isagana in la fasaxaayo taa iyada ah, xalay shir bay galeen Xasan iyo tiimkiisii in Lafta Gareen, ma arkayse, inta uusan boodin meesha laga tuurto, 77daasi iyagu ay la wareegaan, qof ay saartaan. Maxay kula tahay adiga ra'yigaaga?
Waa wax suurtageli kara wax walbaba. Macnihii nimankan wax walba way isku dayayaan, laakiin nimankan ujeedada ay wataan, aadanow, markii mataqaana xaqiiqda aan kuu sheego, waxa waaye Beedhabo inay isku dhex yaaciyaan ay rabaan, in mataqaanaaye Jubbaland isku dhex yaaciyaan ay rabaan, Somaliland waa hore isku dhex yaacday. Isku dhex yaac waxaan ka wadaa macnihii inay go'do sida Somaliland oo kale, Puntland saas oo kale inay isku dhex yaacdo. Ninkan Xasan qorshaha loo soo dhiibay waxa waaye oo gumaystahana ay gadaal ka riixayaan waxa waaye oo Cumar Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dambeeyo, oo nimankan maanta jooga baarlamaanka ee ka soo jeeda dhinkan macnihii waqooyi galbeed. Meesha waxa loo jooga waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya ee iswadatay.